Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. UEFA Champions League kulamada la ciyaaran eegi doonaa, iyadoo dabcan Liverpool iyo soo kale Napoli iyo marka la fiirsho FC Bayern Munich kooxa kala duwan guulo waaweyn ay gaareen. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, markii aan filano dabcan kooxda Liverpool culeyska ayaa ka dayay kadib markii Rangers 2-0 ay kaga badiyeen ciyaar ay dabcan go'aamiyeen ciyaartooyda kale Trent Alexander Arnold oo dabcan laad xura shabaq kuubsaday ciyaarta markii socotay 7 daqiiqo iyo Maxamed Saalax oo qeybta labaad goolkulaha shabaq kuubsaday kubad dabcan qaladkeeda marka hore lagu galay ninka lagu magacaabo Luis Diaz ayuu qabsaday, shabaq oo gaarsiiyey daqiiqadii 53aad. Liverpool 2-0 ay ku badiyeen, culeyskan uu ka dayay. Gruupkan haatan lix dhibcood ay leeyihiin, saddex kulna ciyaareen, laakiin gruupkan waxaa kaabow ah oo aan laga daba hadli karin kooxda Napolitaanka oo high flying cilka sare mareyso, cid aaminaysa mala. Napoli ayaa booqdeen Ajax, waxay kaga soo badiyeen 6-1, ayadoo dabcan kooxda Luciano Spalletti haatan ay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciyaartooyda ka mid yihiin Gianluca Raspadori, sidoo kale Di Lorenzo, Peter Zieliński, mar labaad Raspadori dabcan shabaqa gaaray, halka Kvara Maradona ciyaartan waadara uu dhigay shabaqan uu gaaray, si qurux badan u ciyaaray ciyaaryahanka Georgianka ah Giovanni Simeone. Kulankan wuu soo gabagabeeyey inkastoo Ajax hoggaan ku dhigay Maxamed Kudus ciyaarta markii socoto 10 daqiiqo ka yar, wixii markaas ka dambeeyay daawaday ahaayeen, xitaa Dusan Tadic ayaa ka qaatay xasaan. Napoli hadda qarka waxay usaan usoo baxaan wareegii 16aad, saddex kulan ciyaareen, saddexda kulan way guuleysteen. Kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, horyaalkan way hogaaminayaan. Alleleh dabcan Luciano Spalletti wuxuu dhisay kooxaan iska celin karin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Club Brugge ayagana waa high flying, sababtoo liskama celin karo. Waxay ku badiyeen ciyaartay wajaheen Atletico Madrid 2-0. Naadigan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, halka kooxda Diego Simeone galab galab ay yihiin, xaaladan way ku xun tahay. Weliba Simeone wuxuu qirtay kooxdiisa in khatar badan ay ku jiraan UEFA Champions League inay ka haraan, sababtoo saaxiibada qiimaha badan kooxda Club Brugge saddexda ciyaar ay guuleysteen waxay leeyihiin sagaal dhibcood oo dabcan waa perfect team oo aan la iska celin karin, halka markii la fiiriyay dabcan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid saddex dhibcood leedahay, laakiin waxay ku nasiib badiyeen gruupkan waxaa kula jiraan Bayer Leverkusen iyo FC Porto oo min saddex dhibcood leeyahay, kadib markii Porto kulankii ugu dambeeyay ay dabcan garaaceen kooxda Leverkusen kaga badiyeen 2-0. Saa darteed mar gruupkan Club Brugge si layaab leh u tagto Belgium ka socoto, halka Porto, Leverkusen iyo Atletico Madridna ay u dagaalamayaan sidii ay kaalinta dabcan labaad ugu soo bixi lahayn. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Marseille oo dabcan gool laga dhashay ciyaarta socon xitaa hal daqiiqo. Waxaa u suura gashay intay soo laabtaan Group D oo ay dabcan guul weyn ka helaan Sporting Lisbon, waxayna kaga badiyeen 4-1, ayadoo dabcan ciyaartooyda kamid ah Alexis Sanchez, Amin Harit iyo sidoo kale Balerdi iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Mbeumo ay kulankan soo gabagabeeyeen. Saa darteed Marseille big win ayaa ka heleen Sporting Lisbon. Ciyaarta dabcan hal daqiiqo ka hogaanka loo qabta, laakiin way soo kabteen inkastoo Lisbon ay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy kadib markii casaan ay qaateen. Isla gruupkan waxaa kula jira markii la fiiriyo saaxiibada qiimaha badan Eintracht Frankfurt iyo sidoo kale kooxda Spurs waxay ku kala tageen barbardha 0-0. Waxay kaga dhigantahay Conte kooxdiisa guul ma aysan gaarin oo waxay baxeen gool la-aan kulankii gudaha Jarmalka lagu ciyaaray. Sidaa darteed Sporting Lisbon ayagoo laga badiyey ayay hogaanka gruupka ku hayaan, saddex kulan ciyaar lix dhibcood ay leeyihiin. Spurs iyo sidoo kale Eintracht Frankfurt min afar dhibcood ay leeyihiin. Marseille guushooda koowaad loo diiwaangeliyay waxay ka dhigantahay rajay soo yeesheen, they are alive, maadaama haatan saddex dhibcood ay leeyihiin, gruupkan ay u dagaalami karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan kooxda FC Bayern Munich Champions League kama kaftanto. Group C ayaga hogaaminaya, saddex kulan ciyaar saddexda kulan ay guuleysteen kadib markii 5-0 ku raquuseen kooxda Victoria Plzen oo soo boqotay garoonka Allianz Arena. Ciyaartan xiisaha badneed Leroy Sané dabcan laba jeer shabaqa gaaray, Serge Gnabry, Sadio Mane sidoo kale shabaqa ayay gaareen, halka dabcan ciyaaraanka lagu magacaabay Eric Maxim Choupo-Moting asigana shabaqa uu gaaray. Sidaa darteed marka Bayern big win ay gaareen, macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann culeysa ka degay, kooxdiisana sagaal dhibcood ay leeyihiin, waxayna qar ku saaran usoo baxaan wareegga 16aad. Kulanka labaatadaadka dambena waxay isku laabanayaan kooxda Victoria Plzen, taasoo ka caawin karta inay usoo baxaan wareegga 16aad. Laakiin daraamada ugu weyn gruupkan waxaa qaadatay kooxda Inter Milan oo guul waajibkood inay guuleystaan si raganimo ku dhahan ula ciyaareen kooxda Barcelona, waxayna kaga badiyeen 1-0, ayadoo Hakan Calhanoglu uu shabaqa gaaray. Saa darteed kooxda kubadda cagta Inter Milan big win ayay gaareen, culays weynaa ka degay, inkastoo ciyaaraanka lagu magacaabo Pedri uu shabaqa gaaray qeybta labaad ciyaarta, laakiin aaladda VAR diiday. Si kastoo Inter pressure loo saaray kulankan daqiiqado badan loogu daray, haddana ugu dambeyntii Simone Inzaghi kooxdiisa difaacooda ilaashteen, 1-0 ku badiyeen. Saa darteed marka Inter abag gruupkan haatan kaalinta labaad ayay dabcan si toos u fadhiisteen, saddex kulan ciyaareen lix dhibcood ay leeyihiin. Barcelona waxay u dhaceen kaalin saddexaad oo saddex kulan ciyaaran saddex dhibcood ay leeyihiin. Bayern dabcan waxay leeyihiin sagaal dhibcood. Saa darteed marka Inter guusha ay gaareen xitaa macalinkooda Simone Inzaghi culayska ayay dabcan ka dejinaysaa.
Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadan waxyaabaha Champions League dabcan laga diiwaangeliyay iyo caawa dabcan kulamada xiisaha badan la ciyaaray, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda FC Bayern Munchen oo new record ka sameeyay UEFA Champions League group stagekiisa, maadaama kooxdan haatan 31 kulan unbeaten yihiin group stageka UEFA Champions League. Waxay ka tilaabeen Real Madrid isku mid ah min 30 kulan ee dabcan wax guuldara la kulmay. Saa darteed kooxda Bavarian Giants waxaa leeyahay Champions League waxayba ka dhigteen horyaalka oo kale, maadaama 31 kulan unbeaten ayeen group stageka, 28 kulan la guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Waxaa la yaab ah leh dabcan Bayern oo laga badinaya group stageka waxaa ugu dambeysay Jamal Musiala oo dabcan markaas jiray 10 sano. Waxay ka dhigan tahay marka FC Bayern Munchen muddo dheer, 8 sano ka badan, Champions League group stagekiisa wax guuldaraama aysan la kulmin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha, ciyaaraanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold kubadii laadka xorta ee shabaq kuubsada. Waxaa laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2016 2017 ilaa iminka waa ciyaaraanka ugu badan Liverpool laad xur ama free kick u dhashay dhammaan tartamada kala duwan, maadaama lix gool iyo ka badan oo shabaqa gaarsiiyey kubadaha free kick-ga ah. Dhinaca kale Marseille goolkii shabaqooda la gaarsiiyey 51 ilbiriqs ciyaarta markay socoto, waa goolka labaad ugu dhaqsiyaha badan taariikh ahaan koox Faransi laga dhashay UEFA Champions League. Hadda kahor isla Marseille waxaa ciqaabay Jack Wilshere kulan ay wajaheen kooxda Arsenal 26-kii November 2013, ciyaar markaas socotay 30 ilbiriqsi oo keliya, laakiin caawa Marseille way soo kabteen oo guul weyn ayay gaareen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan UEFA Champions League xilli ciyaareedkan laba gool haya keliya ayay u suura gashay shabaqooda in la gaaray. Mid waa dabcan mid laga filan kara Manuel Neuer, kan kalena waa Simon Mignolet oo kooxda Club Brugge ka tirsan, goolaayihii hore kooxda Liverpool. Labadan gool haya min saddex kulan ay ciyaareen shabaqooda lama gaarin oo clean sheet ayay ku jiraan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Club Brugge waxay noqdeen naadigii ugu horreeyay oo dabcan Belgium ah group stageka Champions League saddexda kulan ee ugu horeysa inta ciyaaraan guuleystaan. Weliba iskaarsi guushaan ma aysan ku helin. Bayer Leverkusen 1-0 kaga badiyeen, Porto 4-0 kaga badiyeen, Atletico Madrid waxay kaga badiyeen 2-0. Dhinaca kale kooxda Napoli xilli ciyaareedkan yaab iska celin karaba horyaalka Talyaaniga, ayaga ugu goolo badan, ayaga ugu dhibco badan, ayaga ugu darbad badan, ayaga ugu jaanis abuuritaan badan. Markii Champions League la imaadana kaba daran, dhibcaha ugu badan haystaan, goolasha ugu badan, darbooyinka ugu badan, on targetka ugu badan. Sidaa darteed marka macalinka lagu magacaabo Spalletti wuxuu dhisay kooxaan la iska celin karin. Napoli, saaxiibada qiimo badan, waxay noqdeen wax taariikhi same, waa kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan inta soo boqoto Ajax ee dabcan shan gool ku dhaliso garoonka Ajax ee loo yaqaan Johan Cruyff Arena. Lix gool ayay shabaqa gaarsiin, waa wax incredible ah, waa historical, markii ugu horeysay Ajax oo garoonkooda joogaan lix gool dabcan kooxii ka dhalisay ciyaaraha Yurub. Wax taariikh ayay kooxda Napoli sameeyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Maxamed Salah. Haatan 35 gool ayuu dabcan UEFA Champions League ka dhaliyay. Markii dabcan la fiirsho ciyaartooyda u ciyaareen kooxaha Ingiriiska, waxaa ka goolo badan oo keliya Sergio Kun Aguero oo 36 gool dabcan shabaqa gaarsiisay isagoo u ciyaara City. Drogba lamid 36 gool, halka haatan Salah uu barbaray Henry iyo Van Nistelrooy oo Arsenal, United dabcan u dhasheen min 35 gool. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybka Hakan Calhanoglu oo guul muhiim siiyey kooxiisa Inter Milan. Waa goolkiisa ugu horeeya Champions League uu ka dhasho tan iyo September 2016. Gool soo daahay, waqti badan uu sugtay, laakiin dabcan ninkan wuu u qalmay kooxiisa Inter Milan guusha uu siiyey. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirin waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka Napoli waa kooxdii ugu horeysa oo Talyaani, waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, u suura gasho saddexda kulan ee ugu horeysa Champions League inay ku dhaliyaan 10 gool. Kooxdan waxay sameynayaan waxaan caqli gelin karin. Xitaa Ajax waxaa ku dhacday guuldaradii ugu cusleeda leh tan iyo sanadii 1964-tii dhammaan tartamada kala duwan ayagoo garoonkooda jooga. Markaas waxaa 9-4 kaga badisay kooxda kubadda cagta Feyenoord kulan ka tirsanaa horyaalka Holland. Sidoo kale waxyaabaha kale la diiwaan geliyay Champions League soo qaadan karna waxaa qaybka Sadio Mane. Haatan 25 gool ayuu dabcan ka dhashay UEFA Champions League, wuxuuna dabcan qaybka ciyaartooyda Afrikaanka taariikh ahaan tartankan ugu goolasha badan. Waxaa ka badan Didier Drogba 44 gool tartankan shabaqa gaarsiiyey, Maxamed Salah oo dabcan 41 gool shabaqa gaarsiiyey, Samuel Eto'o wuxuu dhaliyay 33 gool, Mane haatan wuxuu maraa 25 gool. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Leroy Sané asaga liskama celin kara Champions League, jecel gaara kala dhexeeya, sababto ciyaaraankan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qaban, 13 kulan ugu dambeysay tartankan uu kasoo muuqday Leroy Sané wuxuu shabaqa gaarsiiyey in ka badan sagaal gool. Saa darteed waxaa loo mid kamid ciyaartooyda ugu bandhiga fiican marka uu competitionkan ciyaarayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo si gaaran diiradda ugu saaraya UEFA Champions League kulamada la ciyaaray Group A ilaa D, natiijooyin kasoo baxay, macluumaad kaga baahnaa si kooban intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.